Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum assalaam. Xageed ka soo jeedaa, walaalo?
Walaal, waxaan kasoo jeedaa Somalilandtaas. Dadkaa Somaliland kasoo jeedaan.
Somaliland, Somaliland walaal, Gadabiirsi iyo Harti iyo Isaaq bay ahayd saddexdii dhardhaar. Adigu dhardhaarkee baa tahay? Laba dhardhaar way go'een. Dhardhaar baa ma dhardhaarka haray baa tahay meesha ku haray?
Walaal, anigu Isaaq baana kule.
Isaaq baa tahay, waay. Waa sax. Sideed u aragtaa inuu Muuse isagoo aan ummadii la tashan oo baarlamaankii dalka la tashan oo golihii guurtida ka wargelin oo wasiira kaxaysan inuu amar intuu iska qaatay Soomaalidii anagoo markii horeba liidanay, iminkana Soomaali oo dhan nala coleysiiyey ee Xamar iminka dagaal ka socday in dhalinyaradii Isaaq ahaa ee halkaa deganaa hadday calanka iyo waxaa gacanta ku duubtaan la dhirbaaxayo, dadkii la qiimeyn jiray meel walba Soomaalidii nala colowday. Adigu sideed u aragtaa dabkaa uu Muuse shiday?
Walaal, anigu kow, salaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa waan waa salaamayaa inan soom gabadha waxaan ahay dee aad magaceeda arkaysaan Sweden tanaad joogtidna waan kula deganahay. Waxaanan kasoo jeedaa waa saanku Burco, weliba dadka Burco kasoo jeedaan anigu ahay runtii. Marka walaalo, anigu maxaan ku dhadayay horta dadkan yacni markaan waxoogaa dadka horta anigu runtii maan soo gelin jirin xaggan dadka iskaga noloshooda iska eryaday, mashquulsana, shaqaysta, howlahooda iskaga fooraraan ku jiray. Midda kale walaalo, muddo anigu waxaan kusoo jiray wadankii markaan ka yimid xag jir ayaan ahaa. Dadka goonigoosadka ah ee maxaan ku radaaye laga dhaadhiciyey dad baa dhib badan ee maxaan ku radaaye adduunyada. Waxaan ku maanta halkan imanaya Muqdisho magaceeda xataa maan aqoon, wax allo waxay tahay maan aqoon. Maantana wax sababta iga saaraysa ee maanta aniga maaragtay ii keenaysa inaan magaranaysaye Soomaalinimada wax ku ahay inaan raadsado ama inaan magaranaysaye aan eego, yacni aan dib bal isku baaro qofkaan ahay iyo maxaa khaldan. 30 sano in 33 sano nimankani maxay u heshi ma kula tay dad baa 33 sano heshiin la ma kula, yacni waxaan shaxda naloo ciyaaraya. Markaan dib u eegay, markaan adduunka arkay, markaan meelo badan anigu wax ka soo eegay, runtii waxaa ila noqotay inay magaranaysaa dadkan xukuumad, dadkan wax xukumaya ee ugu sarreeya inay dadkan isu ogolayn. Bal imika waa kaase Soomaalida inay lalahaayeen waa bahalo waynoo diid ay isu kaaya diidayeen. Bal waa kaase qof Soomaaliya dariiqa kaaga yimaado waa isku duubaysa, Soomaali baa ma fahmaysaa? Markaa walaalo, anigu runtii mar hore ayaaban anigu go'aan ka gaadhay. Midda kale, waxaa aniga qalbi jab igu ah oo niyad jab igu ah oo doqonnimo aan yacni u qaadan la ahay dadka qof bila'aadana oo shaqsiya oo shaqo u dhiibatay oo khaldami kara oo saxmi kara, yacni sida Ilaahay loo caabudo inaad u caabuddo oo aad shisheeyaan iska dhicinayaa, dabeetana aad waddankaagii 50 sano oo soo socda iyo wadartood herade haddaadan waxba akhriyeynin. Way soo qoreen dadkani, baarmanaati bay soo qoreen inay waddanka meesha ku qaadanayaan. Yacni intaa oo sano ilmaha hadda dhalanaya guumaysi madaxa inaad u geliso soo cajiib maaha inaad adoo qof bila'aadana iska dhisay. Anigu shaqsi baan haddaba ahay, sukaa sheego, shaqsi baan ahay. Waa nolol tii u dambeysay anaa isgeliyey naftayda, anaa meel iska soo saaray. Qof bila'aadanoo weji ka raba ma jiro walaa nin qofna. Anigu yani maanta yani waxaan ka wadaa sababta Soomaalinimo igu dartay aqoontayda weeyaan, inaan wax akhriyey, inaan wax soo ogaaday, inaan ciddan ahay iyo ciddan wax ku ahay inaan soo ogaaday baa aniga ii geysay. Fahmaysaa? Aniga heshiiskana xaaraan baan u arkaa, maxaa yeelay mustaqbalka ilmahayga dee ma aasayo, ma nacas baana. Midda kale, dadku waxay leeyihiin caalamka waxaa ka jira walaalo DDWL waa shirkad caalamiya, waxaanina waa dowlad weeyaan. Anigu haddii aan hoos iskula hadalno sida shimbiraha aan isku xashaashaqno, ilan wedinkan shishaayaha inagu dhexdeen haddaynu hoos iskugu xashaashaqno dee maamul goboleed baynu nahay, waxma saxiixi karno. Taa waa inaad maskaxda gelisaa adeer, inaad na marsiiso dowlad baana isku sasabno inagu iyo laablakac inaynu isku sasabno, dabeetana aynu carruurteena haadaan ka tuurno ooynu qasan noqono. Dee walaal macaan ma noqonayso. Haddii caalamku hadhow wax tarayana iyo caalam baa wax kusoo dhicinaya aad maqli jirtayna, imise jeer ayaa imise shir ayaa dhacay oo weliba qodobka 99aad ninka meesha haysta xitaa soo jeediyey oo lagu layskaga kacay. Maxay tahay 22,000 oo caruur oo dhimatay xafadda ha laga joojiya bes.
Ayaa yaa intaasoo sannadood lala baryaya. Markaa ma kula tahay adeer ina adigoo shalbaab iyo balaayo dhan lagu samayn karo, dhib oo dhan lagu geysan karo, kamarad xitaa aanad iska duubi karin, xitaa xadaarad aanad lahayn, geebigaaga waa noocan aad tahay 30 sano iyo wadartood aad noocan tahay? Dadka qase kasoo hadlaya waaba dad mutacalimiina oo duubaya dadkooda oo qoranaya inta ka dhimanaysa oo inta ka dhaawacmaysa qoranaya oo xasuuqa loo geystay berri doonaya inay kula xisaabtamaan dadkani. Bal adigu waaya maxaa tahay? Waa adigana waad u hor ordaysaa. Ninkii maanta doonaya dhibka inuu kuu geystaad la ordaysaa, amba qabiil ku taageer, amba maxaan ku radayay. Aniga maanta Somaliland baan ahay. Haddii maanta qaar bay igu yidhi ilaa xalay ilaa habeen hore waan qaylinay, ma garanaysaa? Yacni wallaahi baanan ugu talagelin weliga inaan qayliyo, yacni because waan ka xishoon jiray inaan qaylqayliyo, fahmaysaa?
Walaalo, waxaa tahay qof damiirle oo damqanaya. Meelo badan baa taabatay. Ka waran Muuse waabuu keenayba, waxay wataan afar markab oo navygii uu saaran yahay oo hubkii saaran yahay, maraakiibta wax difaaca weeye ee dagaalka ayay wataan. Meeshii bay soo degeen. 20 kilomitir oo murabbici waxa weeye Muqdisho ayay ka weyntay. Muqdisho duulka saa dherarka waa 18 kilomitir. Hadda waa caasimadda Muqdisho intaa leeg way ka weyntay, waa labadeed dhulka intaa leeg dadka la siiyey ee dhaqankooda aad taqaano, dhilooyin dumarka iyo waxaan ku yidhi khamri iyo xashiishad iyo waxoodiina wata, dhaqankoodii wata ee maanta soo degay ee walaalo intay sidaa u eegeen nimcadaa aynu haysano, badda kalluunkeenna ee xaalufinaya, ee waxaan ku yidhi Etoobiya saa 90-ka milyan ugu shubaya, ee markay 5 bilood markay deganaadaan intuu madaxweynahaasi 100 nin madaxa ka toogto, ila waa xashiishe, uu laayo, uu dabadeed hadduu yidhaahdo meesha waa meesha argagixisadaba laga maamulo, Godanaa ka tegey, hebel baa ka tegey, Afgaan baa ka tegey, waaba meesha laga maamulo, markaa askartan bay iga laayeen, intuu kamarada ka duubo uu gebigeennaba ina qabsado, Muuse miyuu damaanadii noo noqon karaa?
Ha. Ha.
Marka
Dee dadkan Muuse isagu walaalo shaksi hadda sii socdo oo ay sii xirsi xidhayba inuu yahay waad u jeedaaye. Bal dadka uu ka tegayo, bal caruuraha, anigu xitaa adiga xitaa aniga haddaynu xijaabanaba waaba 60 sane eh. Bal caruurta aynu ka tegayno walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantana carruurta yare Qase ku jirta ama Falastiin ku jirta, awowayaashood iyo aabayaashood bay maanta habaarayaan, godkay kasoo habaarayaan. Hadda ma garanaysaa?
Taa qaasa, haa, taa qaasuu inagu ridayaa, waa taa qaasa oo kala ayuu inagu
Bal caruurtaa godka ma kaga jiri karaysaa? Bal midda kale, dadkan walaala maanta amba nin jeclaysi u ordaya ama jaahilnimo hayse darteed u xiimaya ee waxba akhrin ee waxba ogeyn ee iska un laablakaca la ordaya, mindi midugtaag la ordaya. Bal walaal, Ilaah baan ku dheershay, caruurtooda marka berri la guumaysto ee la baabi'iyo ee la isugu tago ee la rogo, bal maxay ku hadlayaan walaal? Bal waa kana, bal ii sheeg waxay ku hadli lahaayeen. Waxba dee halkaasay waxay la fadhiyaanu maxaan
walaal. Way, su-aasha u dambaysaan ku weydiiyey, inankana waan siin doonaa. Adigu waxaa la aaminaa qofka daacadda ah ee axdigu galo ka soo baxa, ee ammaanada loo dhiibo ka soo baxa.
caruurta
Ba isu walaalo, ninka walaalo inta daldhan loo dhiibay inoola yimi Maxamed Siyaad Barre ayaa Daarood ahaayoo beri Hargeysa xasuuqayoo aniguna Dhulbahantaan xasuuqayaa ee igu raaca. Ee markaan yidhi war sideed wax u wadaa, yidhi argagixisa weeyaan gebigooduba, argagixisaan qorayaa. 8 bilood xasuuqaya dadka ee aanu dagaalkaa iminka ka soo dhammaanay, weli mabuu dhammaanay, ee aan nabad la qaadan, ee ciidankii qarankee la qabtay soo celin, weli 500 oo xidhan yihiin, ee annagoo dhiig faraha kula jirna haddana ordaya, haddana Etoobiya intuu ka degay Soomaali oo dhan nala colaysiiyey. Waa sidee lagu aaminayaa ninkaas? Ilaan horuba dadka dab u geliyey oo ah maantana tan kaluu ku kacaya. Maxaa diiday shacabku inay markaa tashadaan, ay yidhahdaan ila ninkan Sheekh Shariif, Sheekh Mustafa maaha iyo Sheekh Dirire, in la yidhaahdo war waxani waa xaaraan?
waa bili-aadam. Haddaba anaa ku sheegay dadkan walaalo, anigu waxaan isleeyahay dadkan dulmi baa ku soo socda oo dadkan malaa dee waa la haglaagaya, waayo madax xun haddaad aragtid shacab, Ilaahay hadduu shacab xun jiro madax xun buu ku salidaa, ma garanaysaa walaalo? Waana noo soo baxday berigii hore Ilaahay baan u ooyi jiray, waxaan oran jiray Ilaahay dadkan masaakiinta maad u wiilisi mar uun, Ilaahu dadkan tuugadan maad ka qabatay oo dad wanaagsan usoo saartay, ilaan shacabkan baaba mucjise ah walaal. Waxa weeyaan waxay qaar baa waxay kuleeyihiin madaxweynahayaga garya gardarraba waa taageersanahay, waana la xasuuqay. Haye, wuu xasuuqay dad, waa taageersana gar, haye waaye. Bal walaal, sidee ayaad u taageeri karaysaa adigoo adigu shalay cabadana cabanaya oo leeya waxbaa i xasuuqay aad leedahay? Sideed ugu taageeri karaysaa inuu isaguna dad soo xasuuqo? Bal waa taas. Iminka Sweden baan joognaa walaal, waa adiga arkay Falastiin marka mudaharaadada lagu socdo, ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Sweden maalin kasta maxaa lagu leedaa? Duho blue handen soo maha walaal? Caga gacmaha dhiig baad gacmaha ku leedaa lagu yidhahda.
Mar kasta waxaa lagu dhahdaa gacmaha dhiig baad ku leedahay, hana taaban gacmaha dhiig. Bal walaal, maxay qofkan shakhsiga ah ee dhibka geystay maxay iskaga qaban lahayn? Ee dulmiga dadka ku haya wayba iskaga qaban lahayn, wayba usu waxaas oo dhan oo ku socda iyaga isu geystay. Haddaba halkaa qof wuxuu leeyahay, qof halkaa dheeg, dhegeyso walaa. Ilaa shalay markaan ilaa xalay maan seexan, anigu waan dagaalamay ilaa habeen hore. Runtii wax iga qaylisiinayana ma jirto, ma garanaysaa? Imika halkaa qof baa kasoo qoriyo leh haa, caruurta waa caruurteeda. Anigu waxaana Isaaq, Isaaq dhala, Isaaq baan, caruurteeduna waa Isaaq. Haddaan sii hoos usii dego, Habar Yoonis baan, ninkayguna waa Habar Jeclo. Hee, kusoo ku taagnaato labada iyaduba gooni goosad baan u taageersanahay. Anigu caafimaadkaan bartay, ninkayguna waa looyar. Hee.